Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya uga dhawaaqaya heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay madaxda sare ee Somaliland oo kulamadii ugu xooganaa uga qaybgalaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ay shaacisay in marnaba aan laga laaban doonin heshiis.